Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu Turkigu jeclaan lahaa inuu xidhiidh wanaagsan la yeesho Israa'iil, laakiin wuxuu dhaliilay siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan Falastiiniyiinta oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin iyo khadcas oo ay leedahay Ankara. Erdogan ayaa sheegay in wadahadalladii sirdoonka ee labada dhinac ay dib u bilaabmeen. Labada dal ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xooggan sannadihii lasoo dhaafay, inkasta oo xidhiidh ganacsi oo adag uu dhex maray. Ankara ayaa si isdaba joog ah u cambaaraysa haysashada Israa'iil ee daanta galbeed iyo sida ay ula dhaqanto Falastiiniyiinta. Isagoo la hadlaya wariyaasha kadib salaadii Jimco ee magaalada Istanbul, Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu ay aragtiyo ka qabaan dadka xilalka u sarreeya ka haya Israa'iil iyo inuu xidhiidhku sidaas aad uga duwanaan lahaa haddii aanay arrimahaasi jirin. Turkiga iyo Israa'iil oo ahaa xulafo ayaa midba waxa uu eriyey diblomaasiga dalka kale sannadii 2018-kii kadib isku dhacyo ay ciidamada Israa'iil ku dileen daraasiin Falastiiniyiin ah xadka magaalada Gaza. Ankara iyo Tel Aviv ayaa sii waday inuu sii shaqeeyo isweydaarsiga ganacsi ee labada dal. Hadalka Erdogan ayaa imanaya iyadoo dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco oo dhammaantood Islaam ah ay xidhiir rasmi ah la aasaasteen Israa'iil. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.